Fiik. Saa-iilkanina waxa uu yidhi: waxaan haystaa meherad ganacsi, markaa dadku waxay iga qaataan alaab, waanaan amaahiyaa. Lacagtaan ku amaahiyaana waa lacag kaasha. Hadhow toole qofka wuxuu ii soo diraa lacag dollara, soo idhaahdaa ka gooso lacagtaadii aad igu lahayd ee amaahda ahayd. Marka waan u sarrifaa buu yidhi oo waan ka goostaa. Arrinta noocaas wax khalad ma ku jiraan buu yidhi.
Qofku lacagtii uu amaahday ama uu wax ku iibsadee deyn ahaan loogu lahaa mid aan ahayn uu ku deyn bixi karaa, iyadoo dollar lagu leeyahay shilin uu ku deyn bixi karaa, iyadoo shilin lagu leeyahayna dollar uu ku deyn bixi karaa. Arrintaasi waxay leedahay un laba shardi. Shardiga koowaad wuxuu yahay meesha sarif baa soo gelaya dee. Qofkii tusaalahaan waxaad ku lahayd 500,000 oo shilin, markaad leedahay dollar ama uu leeyahay dollar baan ku deyn baxaya, shantii boqol ee kunee aada ku lahayd ayaa dollar loo bedelayaa. Isku bedelka noocaasina waa sarif. Marka mar haddii meesha uu sarif soo gelayo, maalinka qofku uu deyn baxayo lacagtu waxay marayso waa in lagu sarifo. Maxaad igu lahayd 500,000? 500,000 dollar baan ku bixinaya maanta, imisay dollar ku yihin? Tusaalahaan waxay ku yihiin $50 ama $49. Kaas waa shardi. Ma banaano sida ganacsatada qaarkood ay sameeyaan in sarifka marka horeba lasii sameeyo, oo qofkii markuu amaahdo lacag shilina markaaba dollar loo bedelo, buuggii dollar lagu qoro, waayo waa sarif dib u dhigisi ay ku jirta halkaa kasoo baxaya. Sarifkana maxaa shardi u ah? Yadan biyad, mar allaala markuu sarifku dhaco in la kala qaato wixii la isku sarifay. Haddii amaah la geliyo ribay noqonaysaa, riba nasii'a. Waxaa iyaduna lamida maalinkan dambe lafteeda in la idhahdo horta berigii lacagtaada amahatay imisuu sarifku marayy, berigaa wuxuu maraya lagu sarifay, iyaduna taa horun bay lamid tahay. Laakiin haddii lagu bedelo lacagtii maalinkaa qofku uu deyn baxayo wuxuu sarifku marayo, taasi wax dhibaataa ma laha. Shardiga labaadna waxa weeye arrintaasi ay leedahay markaa la bedelay waa in la kala qaato, ile sarif baa dhacae oo deyn dambe aan lasii gelin. Oo imise ad igu lahayd 500,000, ba dollar u bedel, imisuu maanta maraya intaasoo dollara igu qormo banaana. Markaa la bedelay waa inuu dhiibo dollarkii. Waana sida ka sugnaatay saxaabada qaarkood sida Cabdillaahi ibnu Cumar oo kale. Marka labadaa shardi haddii la helo, qofku lacagtii lagu lahaa midaan ahayn uu ku dayn bixi karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aashan iyada lafti.